Ku siiyo, ku soco, qurxo.
Wallahi ma siisid. Waan ka cararaa.
May sorry xabiibti, Haddaa ku siin waayo, haddaa ku siinay intaa rabtay hadal ku soco.
Mar alla markaan qol Isaaq laada soo qabsado, xilka ka baxa waa faqash aa Dhulbaantay dhashay. Wuu qolkaa kala kiciyaa. Anigu qaran baan ahay, qabil waan ka tegay. Anigu markaan Ciise ahay waa yar faanay ay dhegeysta. Waxaan inii sheegaa, SSB, SSC waa copyright, waa lainaga koomiyeysanayaa. Waa wallaahi, waa bilaahi, anigoo Ilhaana oo Ciise ah oo Dhulbahanta dhalay oo Ciise dhalay oo Saylac ku dhashay oo Laandheera, wallaahi bilaahi, diyaaradda markaan ku tago, aan ku tago Hargeysa, wallaahi Isaaq oo dhan baa la xidhayaa. Wallahi inaani la xidhay. Haddii lay xidho, curadkii Ciisaanahay, 19-ka ugaas dhalay, saddexda boqortooyada Harti dhalay, wallahi Trump baa lagu garaacay. Car car car, waa kan meeraysanaya baabullah. Me anigu waan ku tusi live, baan kuusoo taswiiri anoo Hargeysa ka degay, anoo Laandheera oo Ciisaa oo ree Agar dhalay, wiilkayga oo ree Agara oo baasbaar Faransiisa sitoona hadlay oo af Soomaali garanayn baa raacaya. Geesi yaa raacay. Waa dadkani faataa baq iyo dhug iyo bac. SSB markaad samaysatay oo aan malaangaab baa lahay anaga iyo maxay dhane Sabaroona waxaan samaysanaynaa, maxay dhane jahbad. Ma jahbad baa jahbad loo waayey? Waxaan u noolahay UK. Samaroon iyo Ciise waa la baabiin lahaa. Waxa lanoo baabiin waayey ma kuu sheegaa? Jaaniskaan yeelanay faamilka reerka ayaan jaar la nahay. Annaga haddii lana kala kiciyo, annaguna Gabiilay baan gubaynaa. Saasaan ku badbaadnay. Inagu jaanis baad yeelan weydeen, masiibooyin baad jaar la noqoteen, masiibooyinaas dhasheen. Inagii oo dhan Dhulbahantoo waalan, Habar Jecloo waalan yaa jaar noqon. Annagu xafadaa jaasaysaa jaar la nahay, jaaskoogay wataan, annaguna faaxyagaan wadanaa. Annagu markaan galbeed nahay, Zaylac iyo Awdal nahay, qoladaa jaasaysaa jaar la nahay. Inagana wuxuu Ilaahay nii soo diray masiibooyinkii oo SSB loo bixiyey, marna direes loo gelinayo, marna la kala kicinayo. Annagu jaalis baa leenahay. Annagu maxaa dhibna geeyey? Annaga 54 maxbuus baa nagaga xidhan oo Samaroon iyo Ciise ah. Waan nidhi, Professor Amare wuxuu yidhi, awlaadan ini dhibaataysay, jidadkaa ini dhisaan, ku shaqaysta, maxaabiistayada ku shaqaysta, 3 sanood kadib noo soo sii daaya. Laakiinse goloonama sidan, wallaahi bilaahi, Laascaanood may dumin, meel iniga may kala kicin. Masaakiin bay ahaayeen. Waa 18 jir baa u yar, 32 jir baa u yar. Dhulbaanto waa ni baryayaa, dadka masaakiinta ee Ciise ee Samaroon ee sisteemku soo aqtaabay ee lasoo kala kiciy, wallaahi bilaahi nii soo socon. Annagu City baan kala kicinay, annagiiyo ogaadeen dagaal kalaan ugu furan. Dagaalkiina uma jeedno, nima soo soconno. Hal wasiir baan lahayn oo gaashaandhigga ah, kaa maxakamadda geeya. Ilaahay wuxuu qorayuu qaaday.
Maya, kaasaan u dilanaa maxaabiista hayno, kaasaan u dilanaa.
Laakiinse nima soo
Already saliid baa loo mariyay.
Now nima soo socdo.
Wasiirka gaashaandhigaan u dilanaa nimankan meeshaan ku hayno. Ka soco.
May, kaas maxkamadda ku jiraa, wixii maxkamaddu ay siisaa anigu wallaahi
Gabadha ka leexda, gabadha ha u jawaabina, ka leexdan, ku soco walaal.
May, anu qof loo yalaanahay. Maxkamaddu waxay xakunto, wixii soo doontay, awlaadiina dilay, dhulkiina niga jajabiyey, Ciisaa ku jiray. Markaa anu aan maqlo waxaan ka hadaaqa huwan huwan annaga weeyaan. War Ilaaha laga cabsoodo. Waar waa Samaroo baa cararaya, waar Ciisa cararaya, waar Jaasa maxay ahayd? Waar Jaasa waa tii dirira ba iga qaadatay anoo Ciise ah. Markaasuu Muuse noo soo qarameeyey, abaagadho noo keenay iyo gudaafad noo keenay. War annagu waa ka baxnay. Ilaahay laga cabsoodo. Annagu markaan Ciise nahay, Ciise Madooba dir baan nahay. Awowgay Ceelaayuu ku aasan yahay, aabbahayo wuxuu ku aasan yahay Xiis iyo Maydh. Markaan Ciise nahay, Ma Jeerteen annagaa dhalay, Dashiishla annagaa dhalay.
Ana Warsangeli annagaa dhalay, annagu dad taariikh laa nahay, annagu dad isbedbedela ma nihin. Wiil Ciisiya wiil wadaage Ogaadeen wax u dhexeeya ma jirto. 8 sannadood iyaa anaga nala dagaalamayay, mana ooyin, lafana ma qaadan. 9 bilood waxbaad iska caliseen. Annagaa waxay naga qaadatay jahliyadoo dhan baa nagu soo ururtay, qoomiyadii Cafarta, qoomiyadii Oromada. Wallahi bilaahi, maad aragtay weligiin qof Ciise ooyaya? Now Ogaadeen baa noo soo hiiliyey. Waxayna arkeen in afar magaalo naga qaaday, inaan anagoo qaxayna ku soo soconno. New Police baa ka hortagay. Afartayadii magaalo waa qaadanay, afartiina laba magaalaan ka qaadanay. Daacad baan ahayn. Dadkayagu dhulkayagana iska fadhiyaan bay doonayeen, waxaana ma rabin masaakiin hubkii laga dhigay. Maanta hub oo dhan baan haysanaa. Ismaaciil baa noo keenay, Xasan Sheekh baa noo keenay. Itoobiya ciddii burburinaysa waa annaga, Soomaali Galbeed. Soomaalida dhankeyga Herar iyo Hawaas iyaanu sii dhownahay. Beri waa inaan ka quracanaa Herar iyo Hawaas. Annagaana soo celinay, Ciisi Ogaadeen baa soo celinaya. Inaguna xalkiina ka soo wada. Soomaali diidka hala dilo, Soomaali doonku ha noolaato. Wasalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Foosiya, ku soco.
Ilhaam waa darwiishad weeye runtii, doodaha aad bay u taqaanaa, meeshay gashana board bay ka kicisaa runtii, aad iyo aad bay umahadsan tahay.
Laakiin waxaan leeyahay haddii rabto in wiilasha loo soo daayo, wasiirkaas adhiga noo soo dhiiba.
Wareedha gabadha ka xishood niyo Cabdi, gabadha ka xishood, gabadhaas waa Darwiishadii.
May haye. May, annagu maxaabiista
Gabadh waa dumaashida ay ka hesho. Ku soco, Foosiyo.
Waayahay.
Maxaabiista Ciise iyo Samaroon annaga Somaliland kalama tashanayno. Ciise iyo waxaan kala tashanayna Samaroon. Waa inay
War borogaraamkayga ku soo noqdo, ninkan caloosha weyn la ku socdo. Ee baan ku haya.
War Cabdikariin oo sug.
Saaqan waalan naga daayo, reerkan waalan anigu tartan kulama jirni.
Maxaa la yidhaahdaa, may reerahaas hadalkooda waaba la dhigay, laakiin Garxajiskan waxa waaye dee hadda reerkaas hadalkooda waaba la dhigay, ani badanaa hadda kama sheekeeyo marka.
Iyagaa nala soo doontay.
Haa, laakiin hadday nala soo doonteen, Garxajisku waa dadka haddee aad uu ninkii kooda dhoofa iyo keedoo tago intuusan magaaladiisa tegi karinba. Waa aragta baabula, waa tegay, waa warwareegayaa, buu hoodluu rabaa haddii saxaa dadka wacday, haddana Ogaadeen Daarood buu la joogaa. Axmed Bulbul buu ahaa wixii uu la joogay. Axmed Bulbulna waa ninkii Soole Soole heestii noo qaaday, heesaha badan gobolka Sool u sameeyey.
Dadka Somaliland sanka kaa gelinaya iyaga ma yihiin mise maahan, Foosiyo?
Acuudu billaahi min shaytaan rajiim. Reerkan haddaan ka quustay. Markuu hadda dhul Daaroodu wareegaya baabulaay, haddana intii yarada Itoobiya ka degneedu maray, hadda Laascaabuhoodlu usoo socdaa uu leeyahay waxay, laakiin hadda wadankiisa ma tegi karo. I mean, waa dadka waa meesha, waa wax lala yaabo, dadaan magaaladooda xitaa ku degan karin, beel kale ka baqaysa magaalada u tegayna. Historyga Soomaalida waxa waaye reerka dee inay iska bootayaan oo xoogaa is adkeeyaan, way dee ileen dhulkas ma dhigi karaan. Come on, xoogaa way sira liicayaan dee, wayna isdifaacaan, difaac bay ku jiraan, laakiin waa finish weeyaan. Sidan si maaha. Haddee markaan hadday sidan wax ka bedeli waayaan dee, I don't know, maybe gabdhahooda lamaba guursanayaan u malaynay, waayo maba aadi karaan hooyada musalaam.
Hooy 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 hooy, gabadhaas way dhacday, Garxajis ka daya tubaraac inoo bedela jawiga.
Ee borogaraamkay kusoo noqon, ninkaas wuu degay.
Aa, kusoo noqon, nimagaas way degeen.
Ah, waa soo celiseen. Yaa ninkan muxuu yahay?
Soo noqo, soo noqo ilaa gabooyaa gaar.
May, kan maba aqaane, muxuu yahay kan? Kan waa maxay?
Kan uu nagu soo kala qabtay miya inaad
Kan waa nagu soo gala qabtaya.
Ah, muxuu yahay? Xaguu fadhiyaa? Wadankuu joogaa?
Gara uu joogaa, muudhii gala daada la socon, dadka la socdaan u dhiibaya.
Ma wallahi maga weligay ma arag siyaasi miyaa? Muxuu yahay?
Awow Soo dhow awow, ma aragta ninkan?
Maya, ku socda, ma arka ninkan.
Yo, ninkan maanta hadlayay, kiliibyadiisa magaalada la wareejinayay, laakiin runtii ma fahminba taariikhdu ka hadlayo. Ma walaalka iisoo daayuu lahaa? Marka ninka ma runba mise waa nin debram samaynaya mise waa walaalkii? Kolley runtii bal ku socda, bal haddaad warar badan ka haysaan.
Ka xiray dee, marka horena sheekadiisa ka hadashaan ufanagan.
Daahir Calos, Daahir Calos oo
Dhagiina ugu maqlaysa.
War okay, war Faisal Botan biyuhu noo dhaaminayaay, kaal adigu biyaha noo dhaami waaye, wuu noo shaqeeyaa, ma garan.
Ee waa kuma ninkani?
Rag badan Oo
Ninkani waa kuma, Cabdixakiin? Waxaan rabaa dadka inaan uga faa'iideeyo. Ninkan waxaa abti u ah Siciid Cabdulaahi Deney, waxaa dhashay walaashii.
ninkan
Qaybta brotocoolka Puntland buu ka mid yahay. Askarta Siciid daba taagan wey. Waa iskaafka Puntland. Intuu khamri ka dhargay oo khamri ka dhargay.
Dee miyuu cabay sidan saaxi kumaan u malaynaya, miyuu cabsay ya?
Intuu khamri ka dhargay oo khamri ka dhargay. Cabdiwadalmiisooda.
Intaasay u dhigeen, intaa hoos dhigeen baan u malaynaya, intaasay hoos dhigeen, intay khamri ka dhigeen.
Isagaa iska soo duubay laba video, mid kale waa daaraya. Laba video iska soo duubay, labo.
Dee inaadeer, ninku khamriga fiican macabo.
Ee labo iska soo duubay, labada iska soo duubay.
Dhacay buu cabay, mid dhacay.
Mid dhacay.
Ah, khamri hadda cabis, khamriga fiican baa la cabaa dee.
Walaal, yuu la hadlayaa? Muxuu ka hadlayaa?
War ma qabriga niyo niman heer khalafa dalka baabiyo khamrigaa geeyey.
Safiya waaye, Safiya, bal soo dhawo, maxay?
Wineka la cabaa, wineka.
Sug sug bal Cabdixakiin. Safiya, bal muur ka soo bax.
Dadka cadaanku cabaan baa la
UK waa ku salaamay sharafay, seeta?
Waa kaa qaaday.
Qofkan aad shiday ee cabaadaya wuuba ooyayaay.
Ah, waa Siciid Cabdullaahi Deni baa abti, waa walaashiisa dhashay.
Oo dadkani walaal waxay dhashay iyo abti wuxuu dhalay wax la aaminoba maahe. Hawkan baa haddii walaashii dhashay oo u geynayaa muxuu ahaa filada waaba khatare.
Khamri intuu ka dhargay, ilaan baasha marka laga dhargay albaabka hoosta laga soo xidhaa.
Fiere UK, muxuu wiilku yani xataa hadda ma fahmi muxuu dhahay. Wuxuu yiri lama soo dayn karo, waa la haystaa Faysal, dad baa haysta. Haye, yuu rabaa inuu siiyo? Yani maxaa ka maqan wiilka?
Lama soo dayn kara ma hore, wuxuu yidhi anaa Garawa tegayo soo daynaya, maad maqlayn?
Haddee markaa waa jawi deg, jawi kale ku jira.
Wuxuu yidhi anaa fahansinaa sugi.
Maysa mu warin. Wuxuu yidhi Iyo dhegeysta, wuxuu yidhi Cabdijabbaar aan si loloo soo sii daayo waxaan ku bedelanaynaa Faysal Bootaan.
Madaxweyne Deniyow.
Faysal Bootaan buu
Faysal Bootaan SSC baa haysataa, magara waa haysataa, waa maya.
Wuusan wuxuu yidhi
Faysal maxkamad baa la geynayaa, saasuu yidhi.
Ilhaane wuxuu yidhi madaxweyne Deniyow ifasax, aniga ayaa gelaya Laascaanood oo la soo baxaya ninka oo ninka kusoo bedelanaya, adigu iga aqbalo, haye idhe.
Dee jawiguu ku jiraa dee.
Oo horta Deni
Waa laba cod waaye, laba cod waa runteed.
Dee yani
waa jambal, waa jambal, i dhegeysta.
Jawiga
Waa edab darro sida ujeeda wuxuu
maya.
May.
Ninka laa firijeeru ku jiraa firijeer.
May. Anaa indhii sheegaya, daarooda waad xanuunsantihiin, waad waalantihiin, dhegeystaa. Ninkani wuxuu rabaa inuu yidhaahdo ana ninkii Faysal Bootaan ee Lascaanood garaacay ee u xidhan SSC u xidhan, ninka keliya sii dayn kara amba fasixi kara waa madaxweyne Firdhiye. Anigay fasax oo Dani meesasiiba xaq waa maya, waa jambal. Ha u joojinina inigu maxaabiistiina haysta, annaga 54 maxbuus may, annaga 54 maxbuus baad naga haysatiin. Eeg, annaga 54 maxbuus baad naga haysatiin. Ka u yar waa 18 jir, ka u weyn waa 32. 54-ka maxbuus waa Ciisee Samaroon. Wax badan may dilin, naba may soo qarxin. Waxay ahaayeen qolada mekaaniga, qolada cuntada karisa. Ana waxaan idhi Professor Amare Aaqilka Ciise wuxuu yidhi maxaabiistayada ku shaqaysta, jidka Garacad haynii dhisaan, aqaladii jajabay haynii dhisaan, qolada qayisha kuma jiraan, ku shaqaysta 5 sannadood haysta, wixii jajaboo dhan markay nii dhisaan.